Suuqani wuu sii koraya waana sii farcamaya, Waaheenna lagu noqon maayo. Markaa suuqani majority ahaan waa suuq caan baxay oo Madiina la yidhaha.
Gaadiidkani waxa uu ka mid yahay gaadiidka kala duwan ee alaabaha keenaya suuqa loo yaqaano Madiina. Suuqan oo dhowaan furmay ayaa waxa uu caan ku yahay meelaha loo yaqaano iibka jumladda ah ee kala duwan ee adeegyada kala duwan ee lagu isticmaalo magaalada Hargeysa, guud ahaan gobollada iyo wixii ka baxsan Somalilandba. Suuqani jumladda oo si xawliya u kordhaya ayaa gaadiidka kala duwan si adeega oo habboon ay u soo gelayaan dhammaanba goobaha kala duwan ee suuqani uu ka kooban yahay. Halkan aad arkaysaan iyadoo bisha Rabadaana waxaa halkan yaallo oo la rogayaa alaabaha halkan lagu iibinayo oo si xawliya uga imanaya dekedda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Suuqan aanu ku sugannahay ee Madiina oo ah suuqyada waaweyn ee ku soo kordhay caasimadda Hargeysa tan iyo intii gubtay suuqa Waaheen oo ahaa suuqa ugu weyn ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Haddaba Siciid Xuseen oo ka mid ah maamulka islamarkaasina ah guddoomiyaha suuqan Madiina ayaa waxa uu igula sugan yahay bartanka suuqani. Bal waxa aan Siciid ka waraysanayaa suuqan iyo adeegyada kala duwan ee uu qabto iyo baahiyaha ay u qabaan bulshada Somaliland iyo kuwa ka baxsan gobolkuba. Siciid, soo dhawow.
Alxamdulilah, waan dhowahay. Suuqan waxa weeyaan suuqii jimladda, waa suuqulmadiina. Alxamdulilah, aad iyo aad baanu u fiicannahay. Alaabtaanu haynaa waa jimlad. Jimladdu waxa weeyaan ashyaada jimladda ayay magaranaysaa, badeecaddu way dhammaan shay kasta waa laga helayaa. Cosmetic waxaa laga helayaa, cosmeticgii waxaa laga helayaa, electronigii waxaa laga helayaa, wiciyadii waxaa laga helayaa, kabihii waxaa laga helayaa, dharkii. Shay wal oo jimlada oo dadku u baahan yihiin waanu haynaa. Waxaa weliba munaasabadan ciidda ku soo kordhay inaanu xoolihii ciidda keennay oo ay maanta wada diyaar yihiin oo arkaysaan. Waxaa yaalla waa xoolihii ciidda oo wiigan yimi. Dadkii Somaliland dhammaan ama gobollada ama Hargeysa gudaheeda ha noqoto ama meel kasta ha noqotay, waanu soo dhaweynaa.
Way suuqani muxuu gaar u yahay, Siciid Xuseen, oo maadaama aad guddoomiyihii tahay suuqana uu dhowaan samaysmay, muxuu gaar u yahay ee qofka doonaya suuqan inuu imaadaa uu soo doonanayaa ee uu doonaya inuu ka qaato kaga adeegto?
Suuqani wuxuu gaar u yahay number one waa jimlad.
Jumlad keliya.
Jimlad tafaariiqda way tafaariiqdana wuu ka helayaa, laakiin jimladda ugu weyn uu ka helayaa uu gaar ku yahay, sababtoo ah waxa weeyaan suuqanu markii suuqii Waaheen gubtay, dadkii halkaa jimladda ku iibi jiray baanu ahayn, gobolladoo dhan u iman jireen.
Laakiin jumladda ugu weyn.
Kadib halkan bay dadkii degeen, jimladii iyo magaranaysaa iyo howlahoodii halkan bay ka bilaabantay, dubkabashay sameeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka waxa weeyaan dee sidii Waaheen u shaqaynaysay si ka fiican inaan u shaqayno ayaanu ku rajo weyn.
Haddii uu qofku doonayo inuu safar baxo oo uu ama Dubay tago ama China tago ama Thailand tago ama waddamada kale ee alaabaha laga soo iibsado uu tago, muxuu uga baahan yahay iminka inuu suuqan ugaga maarmo? Suuqan ma ku maarmi karaa qof?
Wax allaale wuxuu waxaan anagu leenahay, wax allaale wuxuu uga baahan yahay meelo kale ma jirto. Wax allaaliyo ama Hindiya ha noqoto ama China ha noqoto ama meel kale ha noqoto, alaabtii ayu nooc halkan buu ka helayaa, qiimaheediina wuu helayaa oo waxa weeyaan dee jimlada hoo jaban. Markaa waxaanu leenahay waxba idinkoon tegin, halkan baa wax walba ka helaysaan, soo dhowaada baanu idin leenahay.
Way suuqul Madiina maadaamuu magacanina cusub yahay suuquna cusub yahay, haddii aad u fasirto dadka ku daawanaya halkee ayuu ku yaallaa baad odhan lahayd Hargeysa?
Hargeysa bartankeedu ku yaallaa. Waxa weeyaan maanta wuxuu ku sii fiican yahay suuqayagii gubtay waxaan 200 mitir ahayn ayuu noo jiraa.
Ayuu jiraa.
Ta uu ku sii fiican yahay waxa weeyaan suuqii basaskii idaacaddu waa kuwan, kuwii cabbaaya waa kuwan, kuwii dumbulqu waa kuwan, yacniga wixiiba way isa saaran yihiin. Alxamdulilah, waxa weeyaan dee suuqii noogu dhowaa ayuu noqday.
Way marka basaska idaacadda ayuu ka xigaa dhinaca waqooyi ayuu ka xigaa.
Dhinaca waqooyi ka xigaa ayuu ka xigaa.
Alaabahani waxa ay ka mid yihiin alaabaha kala duwan ee suuqani yaalla. Waa alaab culus oo u baahan in laba qof qaadaan, laakiin waxaan isku dayayaa si aan u tuso dadka Bal inuu qofka doonayo inuu adeegto oo suuqan Madiina uu ka adeegto inuu heli karayo adeeg walba halkan yaalla. Haddaba maxay tahay sababta qofku aanu ugu baahnayn inuu dibadda u safro? Waxaa ka mid ah alaabta aan gacanta ku hayo oo aad dukaankaagana ku sharaxan karto, gobollada iyo meelaha kala duwanna aad la tegi karto. Wakhtigani waa wakhtigii ciidda. Baahida ugu weyni waxa weeyaan inay dadku farxaan oo ay wada iidaan. Waxaa lagu jiraa Rabadaan, waxaa sii dhammaanaya 10kii dambe ee ugu dambeeyey. Haddaba suuqani muxuu ka kabayaa dadweynaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo dadka gobollada ka soo safraya ee doonaya adeegga iidda? Waxaan halkan ku ogaan doonnaa oo bal ku arki doonnaa waxyaabaha kala duwan ay carruurtu ku ciyaarto oo iyaguna suuqan qayb weyn ka ah iyo adeegga ay carruurtu ay markaa ay u baahan tahay.
Waxyaabaha u badan ee imika aanu diyaarinay waxaa ka mid ah alaabihii toyskii ciyaalka oo ayi nooc leh, sida moobiladii carruurta, baabuurtii ciyaalka, qoryahan oo kale, maasha Allah, buubaagii, caruusadihii, item dhammaystiran oo waxaan ku leeyahay jilmada ciddii u baahan ma garanaysaa inay furto ayaanu u diyaarinay iyagoo jilmada oo aanu u keennay dalka.
Way marka suuqii jumladda iidda oo dhan imika waa diyaar.
Waa diyaar weeyaan suuqan oo dhammi.
Suuqan loo yaqaano Madiina oo ah suuq aad iyo aad u ballaadhan, isla markaasina adeeg walba laga helayo oo kala duwan, bulshaduna ay soo doonan karto, ayaa waxa uu yahay suuq dhowaan samaysmay, balse si xawliya uu kordhayaa. Baahiyaha kala duwan ee halkan yaalla ee ay dadku u baahan yihiin ee jumladlayaasha laga sii qaadan karo ee dadka tafaariikhda ku iibiya ganacsigu ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah adeegga dharka oo kale, cosmetics-ka, electroniga iyo alaabaha kala duwan ee suuqani uu gacanta ku hayo. Samaysadka suuqan ayaa waxa uu ka dambeeyey gubashadii Waaheen, balse waxa uu yahay mid maalinba maalinta ka dambaysa sii fidaya. Siciidow, qaybtan iminkaan joognaa maxay ka kooban tahay?
Qaybtan waxay ka kooban tahay waxaanu iibinaa underwearka oo u dhigan nigisaanta, garamaanta laga hoos gashado dharka ayu nooc nooca kastay tahay oo Hindiya oo de quality leh, iyagoo oo China ah, iyagoo ma garanaysaye meel walba waanu ka keennaa badanaa. Dharka ciyaaraha waanu iibinaa lafteeda oo sportskiisa yaalla. Alaabtaasoo dhan waxa weeyaan waa alaabtii waa Hindiya qaarkood, qaarna Chinaanu ka keennaa. Waxa weeyaan adeega kaleanu iibinaa waa kabo, kabaha sandalka dadka waaweyn, kabaha maxaan ku dhahay, allahuma salli calaa Maxamed, ciyaalka ayu nooc, kabaha ciyaalka ciidda, buurarka. Waa daraasiin, haa.
Oo qofkii uu jumlad ahaan u qaadanaya.
Jumlad ahaan u qaadanaya.
Adeegii oo dhan.
Adeegii oo dhan jumlad u qaadanaya.
Wuxuu u baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay ayu shay, shayguu u baahan yahay halkaas ka helaya. Kii 10 dersin u baahan yahay, kii kartoon u baahan yahay, kii wax ka badan u baahanba.
Waa dariiskii ciyaaraha macal waa la helaya.
Waa la helayaa, dariiskii oo dhan waanu haynaa, ayu nooc waanu haynaa.
Barca waa kooxdaydii weeyaan. تعز يمن عدن.
أهل تعز.
أهل تعز.
أهل تعز.
أهل تعز، أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
سوق المدينة.
سوق المدينة ما شاء الله. سوق المدينة. أنت من إيه؟
من تعز.
من تعز.
من أهل تعز يمن.
ما يشغل هي؟
هنا أشتغل أنا جملة تجميل.
جملة تجميل.
تجميل cosmetic 3 سنوات موجود.
أين يشتري في؟
والله إنه في واحد في دبي، رقم 2 الصين، هنديا، تركيا.
الصين من China.
China، India، دبي، Turkish، Egypt، الحمد لله يعني العالم كله موجود هنا، شركات له موجود، وكالات موجود، يعني أي شيء تحتاج في داخل صوماللاند كله وفروه في داخل سوق المدينة في هرقيسة.
كيف تجارة في هرقيسة؟
الحمد لله طيب.
طيب.
طيب الحمد لله، أمن وأمان واستقرار.
اشتغل قصير.
أيوه الحمد لله.
Halkan waxaa yaalla oo aad arkaysaan alaabihii kala duwanaa ee suuqa weyn ee Madiina, suuqan oo si weyn u kordhaya. Halkan waxaa yaalla alaabihii kaargooga ahaa ee loogu talagalay wakhtiga iidda. Waxaa ka mid ah dukaankani waa mid ka mid ah meheradaha waaweyn ee iibiya adeegga jumladda ee suuqani Madiina. Waxaanuu ka mid yahay baahiyaha dadku ay qabaan ee ay doonayaan inay u sii iibiyaan tafaariiq ay halkan ka qaadanayaan.
12,000. Axmed Caalami weeyaan. Soo Cabdikhaaliqna waa hayst 222,000 ma qorta iyo 43 meel intana wareejiso haddaba. Saar intana, saar intaana, saar intaana haddaba.
Oh. Maye, saar saar, waa caadi, saar. Oh, saar. Ya. Ah.
Waxaad ii sheegtaa Alaabtan halkee la geynaya?
Gudoomiye. Alaabtan waxaa loo dirayaa Burco loo diraya.
Waay.
Waa wholesalerskii suuq oo dhan.
Waay.
Marka waa ninkana waxaa la dhahaa Mustafa Aldhox. Marka suuquu noogu yimaadaa, waan dalbanaa, uu noo yimaadaa. Meheradaha dhan waa lasoo ururiyaa. Marka lasoo ururiyo oo halkan la yimaado ayaa la qaadaa, deedna waxaa la geeyaa Burcaa la geeyaa. Qof walbana goobtiisii buu ugu geeyaa. Inamadana way raraan. Annaguna waxaan nahay inamadii suuqa ee wholesalerska ee ka shaqaynaya meheradaha.
Ayaa tihiin.
Annagu nahay.
Marka gaariga imika waa la buuxiyey.
Gaariga
Alaabtana uu qaadaya. Halkuu alaabtan geynaya marka suuqan ka qaado?
Suuqan markuu ka qaado toos wuxuu geynayaa Burco.
Waay.
Burco toos u geynayaa. Alaabtan waa wholesalerskii, gariimay iskugu jiraan, cadaro iskugu jiraan, kabay iskugu jiraan, waxay iskugu jiraan sharbaado iskugu jiraan, ayu nooc bay iskugu jiraan. Waa jumlad. Deedna qof walba oo soo dalbaday waxaa loogu geynayaa goobtiisii buu gaadhigan ugu geynaya. Inankan uu wareejisanaya, buuggaasi ku wareejisanayaa. Qof walba kartoonkiisii isagoo halkiisiiyo nadiifa ayuu toos ugu geynayaa bartiisii.
Aad baa mahadsan.
Aya gudoomiye.
Kor u kaca ganacsiga ee suuqa Madiina ayaa waxa aan halkan kula kulannay mid ka mid a gaadiidka waaweyn oo isagu qaadaya xamuul. Waxaanu xamuulkan u qaadayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu suuqani awood u leeyahay qaadidda alaabaha kala duwan iyo gudbinta gobollada iyo meelaha ka baxsan magaalada Hargeysa iyo Somalilandba. Soo dhow walaal. Buug baad sidataa, alaab baad raraysaa, gaadhigana adaa wataa. Bal maxaad qabanaysaa? Shaqadaad qabanaysaa maxay tahay?
Shaqada qabanaya waxa weeye alaabtan Burcaan geynaya.
Burcaad geynaysaa?
Haa.
Waay.
Xafiiska halkaa dhinaca dhuxul oo halkan tiyaatarka agtiisa ayaa laga siraya marka inta u dambaysa la saaraya.
Waay.
Burcaan geynayaa. Waxaan dadweynihii Burcaan u geynayaa meher calaa meherad baan u dhigay hadhow.
Marka ma qof keliya wadale mise meheradii Burco oo kala duwan baa alaabtan?
Meheradii Burco kala duwan baa leh, oo leh carwo leh, oo leh bacadle leh, oo waxa ku elektroni leh, nooc walba leh.
Alaabtan markaa la wada saaray oo dhan?
Alaabtan la wada saaray oo dhan.
Alxamdulilah walaal. Kusoo dhawaada suuqul Madiina, kusoo dhawaada, waad kusoo dhaweynayna. Waa jumladii, waa cosmetic, electronic, bagaashkii oo dhan, electronigii oo dhan, ya cosmeticgii, wax alla wixii baahiya daruuriyaadee loo baahnaa oo dhan suuqan Madiina wuu ku dhan yahay. Wuu ku dhan yahay suuqan Madiina. Welcome, kusoo dhawaada, waad kusoo dhaweynayna.
Madiina barata kusoo dhawaada idinka laftiinu.
Suuqan Madiina dad badan baan garanay.
Aad iyo aad.
Magacan Madiinana aan maqal.
Maasha Allah.
Marka bal waxaan doonayaa Siciido inaad dadka u sheegto suuqul Madiina faa'iidada uu leeyahay.
Suuqa Madiina faa'iido wanaagsan wax badan buu leeyahay. Suuqa Madiina waa suuqa shilmadda number 1.
Jumlad gaar.
Haa.
Waay.
Marka adeeg fara badan baa laga helayaa. Majority cosmetic ha u badnaadee.
Waay.
Marka ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay suuqan waa suuqa jumladda lagu soo dhawaado. Ya.
Waay.
Marka waxa weeyaan
suuqani 2 sano meelahaas uu jiraa baan filayaa.
Ma 3 sano dhadhow buu jiraa.
3 sano meelahaas uu jiraa.
Ha.
Waay. Muu sii korayaa suuqani oo faa'iidadiisu way sii fiicnaanaysaa mise suuqii Waaheen oo ka soo farcamay ayaa doonaysaa inaad dib ugu noqotaan?
May Suuqani wuu sii koraya waana sii farcamaya.
Sideed u doonaysaa? Waay.
Waahayna lagu noqon maayo.
Waay.
Marka suuqani majority ahaan waa suuq caan baxay oo Madiina la yidhaah oo runtii ka mid ah suuqyada magaalada Hargeysa ka jira. Suuqa mudnaanta koowaad la weeyaan suuqani marka.
Waxaad ii sheegtaa maadaama cosmetics uu badan yahay oo dumarka aad idinka iibsadaan.
Kolley dee waa garanaysaa cosmetic hadduu badan yahay, majority dadka loo adeega waa dumar, ama rag ha u adeegaan ama iyagu ha adeegtaan. Adeega ugu badan waa dumar aan siinaa. Dee ragguna waaba iyaguna iyaga laftooda wax runtii waa la marwan iyaguna. Marka rag iyo dumar baanu adeegnaa. Labadaba waanu adeegnaa.
Meheradaha aadka waxay ka iibsadaan cosmetics aadka u iibsanayaan. Xaggee u badan yihiin markaas? Yacni
Meheraduhu anaga aadka nooga iibsanaya cosmeticska waxay u badan yihiin horta magaalada gudaheega Hargeysa u badan yihiin, laakiin gobolladana u badan yihiin, sida imika Burco oo kale, Boorama oo kale, waa meelaha aadka loogu iibsaday ka mid yihiin.
Ee kastamarradaydu ku xidhan yihiin.
Waa suuq weyn oo fursad fiican haysta.
Waa suuq weyn oo fursad fiican haysta oo iminkana si fiican loo diyaariyey, oo maadaama ay Ramadaantii iyo waqtigii soo dhowdahay, waqtiyadii wanaagsanaa suuqa xataa waa marmaradii baan dhignay, marka aad ba loo qurxiyey, baarkinadiina waa la wanaajiyey. Marka diyaargarow badan badan baa naga muuqda.
Aad baad.
Maasha Allah, waxaan ahay customer suuqan Madiina, khaasatan waxaan customer u ahay meheradan Abkur Xawaashle. Dee nimankan waa niman ganacsato dadaalay, hawl weyn bay qabteen, wax weyn bay qabteen, wax weyn wax badan bay noo fududeeyeen. Waxa weeyaan si walba way noogu adeegaan, annagoo gaadhiga iyagaas markaanu soo gallo iyagaa noo adeego, si dhibar bay noogu adeegaan. Dee hanti badanna way geliyeen oo marmarkii bay dhigeen. Waxa weeyaan suuqan aad bay u qurxiyeen.
Suuqul Madiina oo fursad weyn u haya dadka kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gobollada iyo meelaha ka baxsan Somalilandba ayaa caawa adila daawateen. Suuqan oo ah suuq muhiim ah oo ku soo kordhay suuqyada caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ka soo farcamay gubashadii suuqa Waaheen. Halkan oo si weyn looga shaqeeyey adeegga waddooyinka, baarkinada iyo weliba inuu qofku si fudud ku iman karo, ayaa guddoomiyaha bal waxa aan ugu dambayntii weydiinayaa fursadda ugu badan iyo waxa uu ugu baaqayo dadka macmiisha u ah ee halkan ka adeegta suuqani Madiina oo ah xaafad marka hore la odhan jiray Egas Fakinka soo maaha Siciidow, laakiin iminka noqotay Suuqul Madiina oo magac qurux badan haatan loo bixiyey. Soo dhow.
Waxaa weeye dadka waxaan ugu baaqayaa suuq baarkin leh oo iyagoo baabuurkooda wada ku adeeganayaan oo aan jaam lahayn, oo xoolihii jimladda oo jaban yaalaan, oo discount loo samaynayo, oo xoolihii ciidda leh, oo xoolihii kala leh, oo cosmeticsii leh, oo electronigii leh, oo weelkii leh, oo ayu nooc nooc waliba yaallo, oo dharkii leh, oo kabayowgii leh ayaanu hayno, cadaradii leh. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay dadka soo dhowaada, aad baanu soo dhaweynaynaa.
Daawadayaal, intaa waxaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkeennaasi aan idinka diyaarinay moosinkoon Ramadaanta iyo wakhtigan ciidda ee aadka u soo dhow, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, oo 10-kii bisha Ramadaan la galay. Barnaamijkeennaasi aan idinka diyaarinay Suuqul Madiina oo ku yaalla bartamaha caasimadda Hargeysa, waxa uu dhinaca waqooyi ka xigaa basaska u baxa idaacadda amaba Raadiyo Hargeysa, sidaad u garanaysaan. Guddoomiyaha suuqa Siciid Xuseen ayaa iga warramayey adeegyada kala duwan ee suuqani uu hayo iyo baahiyaha ay dadku u qabaan. Suuqan oo ah suuq weyn islamarkaasina suuq jumladeed ayaa waxaa fursad weyn u hayaa dadka tafaariikhda ku sii iibiya adeega kala duwan ee halkani yaalla, oo inta badan u badan adeegyada cosmetics-ka, dharka, elektroniga iyo waxyaabahaasi la midka ah. Maxamed Cabdiilig, MMTV, bartamaha suuqa Madiina ee caasimadda Hargeysa.